Kulankani ay qabteen macalimiinta dugsiyada hoose dhexe ee dowladda ayaa waxay macalimiintaasi ku samaysteen urur u dooda baahiyaha macalimiinta. Mas-uuliyiinta ururkan Soobta ayaa sheegay inay macalimiintu yihiin kuwo naftood hurayaal ah. Macalimiintani ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay wasaaraddii waxbarashada dalku noqotay mid mar kaste u soo taagan inay macalimiinta wax ka sheegto, iyagoona sheegay macaliminkii ka baxa macalimiintooda in 6 bilood wasaaradda waxbarashada loo daba socdo si ubadkii uu ka tegay wax loo siin lahaa, isla mar ahaantaasina haddana 6 bilood marka wax la siiyo laga gooyo.
Sidaan ka warqabno, mudanayaal iyo marwooyin, waxa xaqiiqa oon inaga indhaheenna ka laabanaynin macallimiintu inaanay ahayn danyar, laakiin la dulmiyey. Danyar ma nihin. Waar ma danyar baynu nahay? Ma nihin danyar. Danyar baa laynagu tilmaamaa, maye waa layna dulmiyey. Mushaar ku filan laynama siin. Dowladda ixtiraamka ay shaqaalaha kale ka helaan kama helo. Oo tusaale waxaa kuugu filan in adiga lagugu gaar yeelo waxyaabo ama ujeedooyin ay dowladdu ama qaar dan gaara leh ay lacaga ku lunsanayaan. Tusaale waxaa kuugu filan suuqa waxaana loo geliyey macallimiintu imtixaan bay ka baqanayaan. Waar waan imtixaanka innagaa ka samaysanba, waxaynu u taaganahayba waa imtixaan, innagaa imtixaanka samaynaba. Madaxweynihii dhammaa, wasaaraddii dhammayd, waxa dhagta un loogu riday macallimiinta imtixaan bay diideen. War miyaa laynoo weydiiyo? Ma layna yidhi maxaa diideen, maxaad ku diideen? Miyaa layna weydiiyey? Maxaa laynoo xukumayaa markaa laynoo leeyahay imtixaan bay diideen?
Muddo imika laga joogo muddo dheer oo ilaa 2005kii ayaa anoo shaqaynayo oo wax dhigaya tabaashiiri ishaa bidixda kaga dhacday. Anoo dhuyuutoo shaqaynaya ayay ishaa bidixda tabaashiiri kaga dhacday. Marka waxa weeyaan ishii dee wixii Ilaahay kugu sababayna oo wixii kale haddii qodax yar ku muddo, qaar baa qodax mudday oo dhintayba. Marka waxa weeyaan ishii waxbaa la raaciyey, infection baa ku dhacay, dawo la'aan baa ku dhacday. Xasan Garweyna markaa wasiirkaha meesha waan u tego, waa lii geeyo, waxa la macallinka isagoo shaqaynaya dhibtaas soo gaadho, dee maxaynu qabanaa buu waxa ma haynee, macallimiinta toban toban kun ma ka goynaa? Dee toban toban kun waxba daweyn maayaan wasiir, ile madaxweynea jiro oo dowlad waxaa jira, hay-adaha waddanka ka shaqeeyaa jira oo waxa weeyaan in dee macallinka wax la taro oo dhakhtar la geeyo weeyaan. Meeshana dee meel dhakhtar lama aha.
Waxyaalaha caqabadaha ee macallimiinta haysta, hadday noqoto mid nololeed, hadday noqoto dhaawac ka soo gaadha intuu dalka wax u qabanayay macallinku, waa waxyaalaha maanta xaqiiqata ee aan ahayn mid la iska keenkeeni karo ama la dafiri karo, amba aan ahayn mid la samaynayo oo la odhan karo waa bromogaado. Macallinku wuxuu ina tusay dhaawacii soo gaadhay. Anugu waxaan ka mid ahaa ardaydii uu soo saaray ayaan ka mid ahay macallinkaasi. Arday badan oo uu soo saarayna maanta waddanka waxay ka hayaan xil bay ka hayaan, agaasimayaal weeyaan.
Horta waxbarashada dugsi hoose dhexe Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in badan buu inaga caawiyey, geed dheere geed gaban buu u fuulay si loo horumari lahaa waxbarashada dugsida hoose dhexe, waanu ku baahsan yahay. Midda labaad, wuxuu keenay wasiir laydhaa Faratoon. Wasiirka Faratoon laydhaa ma aha meeshiisii wasaaradda waxbarashadu.
Waynu wada arkaynaa macallinkii weynaa, aad baan uga muraar dilaacay. Anigu Cabdi Cali muddo badan baan wada shaqaynay, maanta ka horowna maan arag ishiisa. Markaa yacnihii xusuus fara badan ayuu igu reebay. Baahida macallinka waynu ognahay, cidna uma maqna, ceello uma qodna. Macallinka cidi uma maqna, ceello uma qodna. Annagoon ahayn mucaarad oo ah shaqaalihii dowladda, waxaanu dan moodnay oy wasaaraddu tahay wasaaraddayadii, madaxweynuhuna yahay madaxweynahayagii, waxaanu dan moodnay in aanu gacmaha isqabsanno, in aanu macallinkayaga baahan ama ka dhibaatadu ku dhacdo sidaa macallinka aynu imika wada arkaynay. Maanta haddii aynu ururkan jiro, waxaan filayaa inaanu Cabdi ishiisu saa noqoteen.
Waxaad noqotaa, waad ku sifowdaa, waad ku dhiirataa inaad noqoto madaxweynihii macallimiinta baahida iyo duruufaha ku gadaaman ee dhaqaale Kii kor ugu qaadi lahaa ee meel fiican gaadhsiin lahaa inaad ku suntanto ayaanu kugu baaqaynaa, waananu kaa filaynaa, madaxweyne, inaad halkaana gaadhsiin doonto, insha Allahu.
Macallimiintu iyagoo ah aqoon-yahankii dalka, ahna dadkii soo saarayay jiil ama bini-aadan caafimaad qaba oo aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaanba dhisan, male wax urura haba yaraatee. Sababtaasaa keentay, ama waa sababta ugu muhiimsan ee keentay, in aqoon-yahankii soo barbaarinaya ubixii dalku intay isku yimaadaan inay ay tashadaan, inay samaystaan urur iyaga ka hadla baahidooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka Somaliland, Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafac.
Marka runtii dadkiina saa u shaqaynaya in la iska kin xil saaro xaq ayaa u leedahay. Mid baase dalkeena dhibaato ay ka jirta waan ku faraxsanahay inaan maanta arko. Dalkeena dhibaatada jirta waxaa weeye ururo danley la yidhaahdaa ma jiraan. Ururada danley la yidhahda adduunka ka jira waxa weeye dadka macallimiinta ahi urur bay leeyihin, dadka neeraska urur bay leeyihin, kuwa waiteriska hodheelada ka shaqeeya urur bay leeyihin. Maxaa ururada loo samaysanaya? Danahooda inay ku shaqaystaan oo cod midaysan ku hadli karaan. Marka cod midaysan ku hadallo, marka cod midaysan lagu hadlo, hal qofa intuu ku matelo afkaaga ku hadli kara. Haddii la yidhahdo macallimiinta dugsiyada hoose dhexe dhigta Somaliland oo dhami waxaasay doonayeen, cidda diidi kartaa waayo? Dadka u badan dugsiyada hoose dhexe ayay dhigtaan. Arday dadkii ama waa idiin arday ama ehel bay arday u yihiin. Marka 3da milyan ee Somaliland joogo dhan waa xukuntaan.
Cabashadani macallimiintu ay cabanayaan ayaa waxay sheegeen in guud ahaanba ay faramaran ka taagan yihiin qarankii ay u soo shaqaynayeen muddooyin kala duwan. Macallimiintani ayaa iskugu jira macallimiin soo shaqaynayay ilaa 25 sano, ayagoo sheegay inay qarankooda mar kasta u shaqaynayeen, isla marhaantaasina ay islahaayeen marunbaydun abaalkiinni heli, taasoo ay haatan sheegeen inaanay abaalkii ay u soo galeen qarankan iyo weliba dalkooda iyo dadkooda aanay marnaba ka arag Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.